Asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa siyaabo kala duwan markii ugu horreysay uga hadlay khudbad sanadeedkii dastuuriga ee madaxweynaha Somaliland maalinnimadkii shalay ha si wada jira ugu jeediyey mudanayaasha golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa tanii intii ka dambeysay markii loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee Somaliland 12-kii bishii Disembar ee sanadii 2017-kii, wuxuu markii labaad si wada jira labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada ugu horjeediyey khudbad sanadeedka dastuuriga ee dalka, sida uu dhigayo qodobka 38aad faqradiisa lixaad ee dastuurka Somaliland. In ka badan 130 mudane oo ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida ayaa dhuganayay khudbadda madaxweynaha oo ka koobnayd 11 bej, isla markaana soconaysay in ka badan dhowr iyo 30 daqiiqo, taasoo madaxweynuhu ku soo qaaday waxyaabihii u hirgalay xukuumaddiisa muddo ka badan sanad oo xilligan uu xilka hayay, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, fulinta adeegyada aasaasiga, arrimaha bulshada, dhinaca caafimaadka, waxbarashada, biyaha, kobaca dhanka dhaqaale iyo sidoo kale xoojinta xidhiirka Somaliland ka dhexeeya wadamada dariska la, wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyo arrimo doora oo badankood u hirgalay waaxyaha kala duwan ee xukuumaddiisa. Ayaase dhanka kale waxaa si weyn isu soo taraysa dhaliilaha loo jeedinayay khudbad sanadeedka madaxweynaha uu ka horjeediyey labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada, taasoo inta badan siyaasiyiinta asxaabta mucaaradka Somaliland, xildhibaanada labada gole qaran qaarkood iyo sidoo kale shacbiguba ay ka muujinayaan saluug weyn in madaxweynuhu si weyn uga gaabsaday arrimo muhiim u ah dalka iyo guud ahaanba horumarkiisa oo ay ahayd inuu kusoo qaado khudbad sanadeedkiisa. Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha kumeelgaarhka xisbiga mucaaradka Wadani ayaa walaa xoogan ka muujiyey in madaxweynaha Somaliland habi yaraatee kusoo darin khudbad sanadeedkiisa dastuuriga arrimaha doorashooyinka uu tilmaamay inay xilligan taagayin, isagoona dhanka kale ku sifeeyey khudbadda madaxweynaha ee labada gole qaran ee guurtida ee wakiilada khudbaddii ololaha ee musharaxiintu inta badan ka jeedin jireen goobaha ka baxsan golayaasha qaranka.
Marka annagu uma aragno khudbaddii dastuurku waajibiye khudbad aan nuxur lahayn oo wixii laga sugaayey ma aha, yacni khudbad brobaganda ah in laga dhigo. Looma oggolo brobaganda inuu madaxweynuhu la yimaado golaha. Waxaa laga rabaa wuxuu doonayo inaanu la qabanno sanadka legislative yearkaa soo socda ee imika noo bilowda labada gole, wuxuu naga rabo, xeerarku keenayo, amendmentsku keenayo, siyaasaddu golaha soo hordhigayo, wuxuu doonaya inaanu la qabanno, wuxuu doonaya inaanu saxno ayaa laga rabaa inuu hor keeno. Laakiinse ma aha dee khudbad yacni brobaganda ah oo xisbigayga waxaasuu qabtay, xukuumadda taa dadweynaha loo sheegaa, golayaasha khudbaddii lala iman lahaa ma aha. Annaga waxaanu sheegaynaa, anu halkan ka caddaynaynaa in khudbaddii dastuurku waajibiyey madaxweynuhu aanu keenine khudbad brobaganda oo xisbiga Kulmiyo oo aad mooddo inuu doorasho ku gelayo uu keenay. Taasina waxaanu leenahay waa fursad la baalmaray oo wanaagsan bay ahayd. Deegaan ay 6 maalmood ka hadhay doorashadoodii afkuu ka xidhay. Muxuu ka damacsan yahay? Muxuu golayaasha ka rabaa? Maxaa nagaga waajibaa? Doorashadii baarlamaanka oo arrintii ugu weynee Somaliland hor taagana oo maanta Somaliland ama ay ku jabayso ama ka kacaysana sooma buu qaadin.
Asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa qaarkood xilligan qabaan inay ku habboonayd in madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku soo daro xaaladaha xilligan ka jira deegaanada dhanka bariga, gaar ahaana colaadaha, sida uu qabo xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale.
Khudbadda madaxweynuhu, Faysalow, dee waxa weeye reer Somaliland oo dhan way arkeen. Waxay ahayd khudbad ka hooseysa levelkii madaxweynuhu uu u jeedin lahaa khudbad sanadeedka labada gole iyo shacabka Somaliland labadaba. Arrimaha bariga waad og tahay, bariga Sanaag beryahan xoogay xasaasiyad baa ka jirtay. Gobolka Sool wax badan baa la tebayey oo dowladda xaggeeda ah oo laga sugayey inay dowladdu ka qabato, dhaqaajiso, oo maamul daadejintii iyo gaadhsiintii ah. Wax badan oo madaxweynuhu dalka gudihiisa oo ummadda uu uga warrami lahaa oo laga sugayey oo taas ka mid tahay ayaanu saluugsannahay oo leenahay madaxweynuhu maaragtay khudbadiisa kumay jirin.
Mudaxileedka ka dhammaaday mudanayaasha golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashooyinka lagu wada Somaliland inay ka qarsoomaan dabiiqadaysa sanadka 2019-ka ayaan haba yaraatee madaxweynuhu si toosa u abaarin islamarkaana kusoo qaadeen khudbad sanadeedkiisa, taasoo asxaabta siyaasadda gaar ahaan xisbiga UCID uu qabo inay habboonayd in madaxweynuhu shacbiga xog ka siiyo waxa uu kala damacsan yahay mudanayaasha mudaxileedkoodii dhammaaday ee aan xilligan diyaar ahayn mudanayaal bedela, siduu mar kale sharaxayay Injineer Axmed Xirsi Ducaale, xogeyaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Muddo hadda wiig ka yari uu ka hadhay wakhtigii sharciga ahaa ee ay fadhiyeen oo aanu iyadana soo hadal qaadin sida laga yeelayo.
Inkastoo ay dee ahayd in la isku daro labada gole, haddana golahan wiig gudihiisa uu ku dhammaanayo, waxay ahayd madaxweynuhu inaanu marnaba ka tegin ee uu soo hadal qaado oo uu u adres gareeyo oo uu sheego shacabka reer Somaliland qaabka ku soo aadan ee loo dooranayo golayaasha deegaanka soo socda.
Waxqabad tiro badan oo madaxweynuhu ku soo bandhigay isla khudbad sanadeedkiisa dastuuriga ay qayb ka yihiin fulinta adeegyada dhanka asaasiga arrimaha bulshada ee biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo sugidda ammaanka oo qayb ka tahay xoojinta ciidamada iyo saanadooda, ayaa shacbiga qaybo badan oo ka mid ah u arkaan guul ay Somaliland gaadhay, iyagoona si weyn xukuumadda ugu bogaadiyey, sida uu qabo Injineer Xuseen Aadan Ciige Deyr, afhayeenka hore xarunta madaxtooyada Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo.
Sanaanta waxay tahay marka, Faysal, waxaan u arkayay khudbaddaasi inay tahay khudbad run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan oo dhagaha iyo quluubta ummadda Somaliland guud ahaanba soo jiidatay. Marka waxaan u arkaa hoga tusaale iyo himilo fog oo uu madaxweynuhu doonayo inuu qarankan ku hago ayaan u arkaya khudbadda.
Safaro kala duwan oo madaxweynaha Somaliland ku gaaraanbixiyey wadamo ka tirsan dibadda, gaar ahaana soo dhoweyntii diirnayd ee uu kala kulmay dalka Itoobiya, sidoo kale Imaaraadka, iyo kulamo kala duwan oo la qaatay madaxda ugu sarreysa waddankaasi, ayaa haba yaraatay madaxweynuhu khudbad sanadeedkiisa ku soo darin.
Yacni waxaan odhan karaa madaxweynuhu staylkii askarinimo waa nin military ka soo jeeda, ceeb maaha militarigu, waa nin background military ka soo jeeda. Staylkii militariga ayuu qaatay. Militarigana macnihiisu waxa weeye guulihiisa qura buu tiriyaa, waa staylka militariga, militarigu guulihiisu tiriya. Marka waxaan odhan karaa madaxweynuhu wuxuu tiriyey waxyaabuhu isagu u arkayay inay guulihiisa tahay keliya, laakiin uma warramin shacabka iyo labada gole midna.
Maxaa sabab u ah in madaxweynaha Somaliland khudbad sanadeedkiisa dastuuriga uu ku soo dari waayo safaradaasi uu ku tegay dalalka dibadda, waxyaabaha Somaliland ka dhaxli karto, iyo sidoo kale wafuudii tirada badnayd ee Somaliland muddooyinkii laga soo gudbay socdaalka ku imanayay, ujeedada socdaalkooda ku qotomay, gaar ahaana booqashada wasiirka gaashaandhigga dowladda Brit, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea? Arrintaasi mar kale ka jawaabaya Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr, afhayeenkii hore madaxtooyada xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, islamarkaana mas'uul ku abtirsada xisbiga talada hayo Kulmiye.
Somaliland inay hesho saaxiibo ay isku hadlayn karto oo dalka maalgashada oo dibudhiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala qayb galana, madaxweynuhu si farshaxanimo leh ayuu uga hadlay. Markay arkeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in beesha caalamka ay ku weheliso, wuu sheegay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay guud ahaanba arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu qodob distoria ayuu adeegsaday. Qodobka distooriga ee uu madaxweynuhu adeegsanay waxa weeyaan in shantii sannadoodba hal mar la qabto golayaasha qaranka, doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Madaxweynuhuna wuxuu si cad oo aan lahayn muran u sheegay inay xukuumaddiisu ay u hoggaansamayso qodobka dastuurigii wuxuu ku waajibinayo.